Anagoo ah warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu saaka halkan isugu nimi inaanu ka hadalno, inaanu sheegno inaanu ku faraxsannahay cafiskii uu fidiyey madaxweynaha Somaliland ee labadii saxafi Maxamed Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen, isla markaana aanu ka hadalno xadhiga iyo xabsiga lagu hayo saddexdaa suxufiya xidhan, Cabdimaalig Muuse Coldoon ugu horeeyo, Xamse Geelle iyo Muxiyidiin Arido. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland usoo jeedinaynaa inaanaan ku faraxsanayn, inaanaan ogolayn, inaanaan aqbalayn in xorriyadda hadalka iyo xadhiga saxaafadda inay mar walba saasi ula soo noqoto. Waxaanu xukuumadda uga digaynaa inay wakhtigeedu ku dhammaysato xadhiga iyo la dagaalanka xorriyadda hadalka oo si gaara warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland loo beegsanayo. Intii xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi uu joogayna, waxaa meel madow oo god madow lagu riday xorriyaddii hadalka iyo madax bannaanidii saxaafadda madaxa bannaan, oo afartaa sano iyo barhkaa oo xukuumaddu ay joogtayba la beegsanaya warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu baaqaynaa oo aanu ka codsanaynaa inay cafis madaxweyne u fidiso, in la sii daayo saddexdaa weriye, saddexdaa saxafiye xidhan oo xukun sharci darraa, cadaalad darraa ku dhacay, oo aanaan raalli ka ahayn, oo aanaan ogolayn, oo aanu ka xunnahay. Oo waxaanu ku soo gebagabaynaynaa inaanu codsi weli aanu xukuumadda ka sugayno in Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo labada saxafiye kale xidhanba inay xukuumaddu sii dayso ayaanu ka codsanaynaa. Haddii codsiga madaxweynuhu uu wakhtigiisa ku dari waayo, waxaanu arkaynaa in si gaara loo beegsanayo warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Cabdimaalig Muuse Coldoon si gaara noo saameynayo, oo tan iyo intuu xidhna aanu haldaynay oo aanu codsanaynay in la sii daayo oo la aqbalo.